Raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilow beleda naga duteeda dhow iyo teeda dheerba waa reer soo yaro dhawaada. Waanu salaamayaa. Dee maalmahan waa kilibku waa ina daanweyne haadheenay. Mahmahadi maxay ahayd? Waxaa jira nin soogal nin loo sii bax dumar leh. Waxaa jira baa la yidhi, mahmaha baa jirtay, waxaa la odhan jiray, waxaa jira nin soogal nin leh oo sii bax dumar yeesha. Yacnii nin intuu rag u yimaado, nin u yimaado, sidii nin oo nin laba ula hadla, marka dambena sidii durriyad xalaala u hadla oo ka socota bidixda. Waatay nagu dhacday wey. Wasaaradda awqaafta adduunyada ninkaan dhiman wax walbuu arkaya. Maxay tidhi? Maxaa muxuu ahaa gabayga? Adduunyada ninkaan dhiman, adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban? Yah, waxaa leeyahy ninkii Baashi ee midabada badnaa ee waxa weeye maalinba meesha uu joogo ku qaybta ahaa ee ahaa itixaadkii Boosaaso ku duulay ahaa, waxa weeye iminka inoo soo qaatay cimaamadda. Waxaa la yidhi wuxuu u tegey Maayer Maxamed Mooge. Wuxuu ku yidhi, "Maayer, lixdiisa carruura buu wataa." Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaanan been idiin sheegin. Waa ninka lagu leeyahay intuu lixdiisa carruura kaxeeyey buu Maayer Mooge u tego. Wuxuu ku yidhi, "Maayer, carruurtanoo agoonahoo yitiina baan wadaa. Marka waxaan rabaa inaan wasaaradda awqaaftu meher u dhisto madaraasad iyo masaajid, dhulkii nagu caawi." Yacnii dhul u dhistaa buu doonaya. Wuxuu maqlay kii xiirraaye Khadar baa ayaa qasri Xadiiqal Quraysh leeg samaystay, sanad ku samaystay. Ciro dowladdiisii intaasaa inagaga filaabatay dadka aan qowlka lahayn ee diinta lahayn ee iimaanka lahayn. Wasiirkii dhammaayee inagu lahaa eedaanka waxa weeye anaa xaqiijinaya Ramadaanta. Maayir Mooge intuu u tegey buu ku yidhi, "Maayir, kaalay oo dhul aan agoon dejiyo nasi carruurtan aan wada." Intuu carruurtiisa xafiiska ugu geliyey. Kawii baynu weli waraysananaa inala hadlaaya itixaadka ee Boosaaso ku duula baynu waraysanaa, Cabdillaahi Yuusuf iska soo oriyey. Kuwii unbaa dowladdiina ku habsaday. Waa wada maalintaajir, nin waliba wuxuu doonaya inuu xadiiqad xidhaa. Waxaa la yidhi dhulka uu dhisayo iyo masaajidka uu Hargeysa ka dhisayo, masaajidka Hargeysa u baahantay waa kee? Xero orfanaa jirta oo dowladdu mas-uul ka tahay. Maxaa keenay agoonta iyo wasaaradda awqaafta inay orfanadii qabsato? Maayer Moogan waxaan leeyahay dhulkaa uu doonayo ninkaasi waa maalinku taajir. Waxa weeye waa jamaadda Cabdillaahi Yuusuf iska soo eriyey. Waa ninkaa aan qowlka lahayna soogalka nin kale sibaxa dumar kale ka ilaali hantida qaranka in loo loogo ninkaa. Haddii aad dhul wasaaradda awqaafta siinaysana, meel madala oo waxa weeye adduunka iyo saxaafadu ogyiin dhulkaa ha laga sameeyo. Dadka una tashada, dalkan waa lagu soo duulay. Waxaan maqlayaa jamhaddii Gacanlibaha qaybtii Cirro raaskiisunbaa soo degtay, intii kalena aydii bay taagantay, waa bilaabuuri. Waree hoy hoy, waar wax fahma hebar jecloy. Wasalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilow beleda naga duteeda dhow iyo teeda dheerba waa reer soo yaro dhawaada. Waanu.